Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimi laba casho isdaba xigta, laba bukaan oo mid walba calaamadihii kansarka dhiiga ay qabaan oo kale. Mid walba ilmuhu wuu dhubtay, beerka ayaa caloosha buuran. Maanta ay tahay bishu 9 bishii 12aad 2024-ka, oo aan magaalada Ceerigaabo joogo. Ceergaabo waxaa joogay in ku dhowaad 6 bilood baa joogay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa yimi laba casho isdaba xigta, laba bukaan oo mid walba calaamadihii kansarka dhiiga ay qabaan oo kale. Mid walba ilmuhu wuu dhubtay, beerka ayaa caloosha buuran oo beeryarada weyn iyo qandho buu leeyahay. Qofka oo dhammaaday gacmihiisa daa, qofku wuu dhammaaday, kan waa gumiya qofka la gubay. Marka cudurkii markaa baarnay, sheebaarkay wuu diiday inuu yahay kansar, waxaan waa wax kale. Cudurkaa dad badan baa sheegtay, waxayaan reer waxay yidhaaheen afar horaa naga dhintay, saddex abon. Dadkuna waxay ka yimaadaan gubanka, gubanka ayay ka yimaadaan. Gubanka waa gubanka Somaliland, laakiin ilaa Boosaaso wuu jiraa, Soomaaliya ka mid ah, Boosaaso wuu jiraa, gubankeena oo dhan wuu jiraa. Hal hal qofna waxa lagu jeegay Jabuuti marka dambe markaa ogaanay. Marka calaamadihii kansarka ku leeyahay, cudurku kansar maaha, kansar dhiiga ku dhacana maaha, waa cudur kale. Cudurkan markaa baadhnay oo dad badan baa even Ethiopia tegey. Marka qof nin dhintay, ilaa u naxariisto, dhintay saa lee sheegay, Ethiopia way ka arkeen wayan cudurkaas waa kale, laakiin wadankiina cudurkaas ma jiro oo Somaliland ma jiro cudurkaas bay yidhahan. Odaygu wuu dhintay, ilaa u naxariiste. Annagu markaa baarnay cudurkii baa kanay, alaabtayda sheebaarka waxaa ka soo qaadanay Canada. Marka waa hubsanay inuu cudurkii yahay. Labada qof iyo qof, saddex qof ahayn, saddex, mid ilaa u naxariisto wuu dhintay, labana waa kuwaas. Cudurkan waxaa lahaa leishmania, ma aha kansar, waa cudur haddii la daweeyo dawo leh, haddii la daweyn 95% dadku ay dhintaan. Leishmania haddaa u qabna saddex qaybood bay u qaybsantaa. Waa qayb haraga ku dhactaa, qaybtaas samaa ka waragtay xaggeena kuma dhacto, waa Bariga Dhexe, Maraykan, Yurubkan hoose, waxaas buu ku dhactaa, inaga shuqul kuma lihin. Qayb labaadna waa qayb sanka iyo afka ku dhaca, because kan waxaa la cutaneous leishmania, waa ka haragu ku dhaca, kan sanka iyo intan uu ku dhaca. Kaasna wadayaal gaara, laba wadan oo gaar uu jooga oo Latin America, marka kaasna shuqul. Kanaga hay'adan ka waa kan, waa leishmaniadan visceral leishmania la yiraahdo. Visceral leishmania waxa weeye waxa keena waxa la yahay parasite, waa ku noole. Ku noolahaas waa inuu ama duqsi uu ku nool ku noolaada ama xoolo ku noolaada. Wuxuu noqon karaa riyuu noqon karaa, eyduu noqon karaa, bisado ama bani aadamku noqon karaa. Haddii kale dabada kuma noolaan karo. Ama waa inuu xoolo ku noolaada ama duqsida wada ku noolaada, laakiin isagoo marka waa kaas yar, kaas baa dhiiga qofka galaya. Markuu dhiiga galo, haragu markuu qaniyo, duqsigu yar wey, haragu qaniya, duqsigu wuxuu soo baxa fiidkii. Duqsigu waa kan isagoo yar, waa kuwa duqsi yar yar oo fiidku soo baxa, fiidku soo waa kuwa yar, laakiin ibnu marakaacada u mari karaa. Waa kan duqsigu isagoo qof qaniinaya, waa kan isaga. Soomaalidu waxay yidhaahaan dadka soo inagu waxa magaala sandfly baa af Ingiriisiga lagu yaha, laakiin xabas baa la yidhahaa, dabcad baa la yidhahaa, dhaban caddaa la yidhahaa, duma ilaaliya la yidhahaa, oo Soomaaliga af Soomaaliga lu yahay waa sandfly marka af Ingiriiska la yahay. Duqsigaas wuxuu joogaa, waa inuu duqsigu meesha joogaa, duqsigu wuxuu joogaa gubankeenu joogaa, gubanka Somaliland oo dhan joogaa, ilaa Boosaasuu jooga, Soomaaliya ka mid ah, oo dad badan baa Boosaaso laga helay. Innaga hadda saddex qof, laakiin dadku way badan, dadka qaba way badan, laakiin inta anagu aragnay waa saddex qof. Markaas uu qofku markuu qofka uu qaniyo duqsigu, bahashaas buu geliya sida kaneecada, sida dumadu geliya. Markaa kanuu geliya, kii dhiigu ku koraya, wuxuu tegayaa beeryarada, beerka, qanjiraduu tegaya, halkaas buu ku koraya qofku. Ama in yar inuu bukoota, in yar baa bukoota, in badan ma bukootoba, laakiin inta bukoota waa dilaa.
95% dadka ku dhaco oo cudurka ku keeno way dhintaan. Kabacdi markuu muddo joogo uu duqsigu mar kale qaniino qofkii buke qabo, ayuu kasoo qaadaya bahalkii yaraa, kasoo qaada noolihii ama protozoa kasoo qaadaya. Markaa isagaa koriyaya. Markuu koriyo ama qof kale ku qaadsiiya ama xoolo kale qaadsiiya. Oo marka xooluhu qaadsiin karo waa bisad bay noqon karaysa, ay bay noqon, bani aadam bay noqon karaysaa. Ma garatay? Duqsigu waa kan, waa kan, waa isagu meeshu. Duqsigu inta badan wuxuu ku nool yahay meelahanu ku nool yahay. Meelahan waa Ceergaabay hareereeda ka soo wadnay, meelahanu ku nool yahay, dumooyinka meelahaas buu ku nool yahay. Waa guriga agtiisa ama meesha xooluhu ay ku saaladooda dhigaan, meelahaas ku nool yahay. Hameenkii buu soo baxaa oo dadka qanqaniina. Inta badanna waa duqsi yar aa arki kara ishu, laakiin isagoo badan ayuu mar qura meesha qofka qaniinaya. Fiidkuna soo baxa ilaa hameenkii buu soo baxa. Waxa weeye meel fogna uma duuli karo. Meeshuu ku nool yahay iyo guriguu qofka ku qaniinaya meel. Waqtiyaasha qaarkood buu soo baxaa, waqtiyaasha qaarkood maqan yahay, lana meelihiisu iska jiro duqsigu. Waxa weeye markii dabeesha oo kale, hadda waqtigan dabeesha badantaa oo kale lama helo, laakiin markay dabeeshu yaraataa la helaa. Markaas buu qofka qaniina, qofka cudurkiisa siiya. Waagii Soomaaliya waa laga helay, waa hore Soomaaliya haddaa ka adnan, laakiin waxaa laga helay waagi Bakool baa lagu sheegi jiray. Ee waa calaamadsantahay Soomaaliya, laakiin inaga kuma jirno. Waa Bakool, waa Bakool, waa Bakool, waa Jubbada Hoose meelo ka mid ah, Shabeellada, webiga Shabeelle dhexdeeda meelahaas iyo Baydhabo baa laga helaa. Laakiin inaga waa Soomaalidu ma ogaa inaynu jirno. Jabuuti hal hal baa laga helaa, Boosaaso wuu ku badan yahay, laakiin xeebta meeshana dadku badan way ku badan yahay, cudurku wuu ku badan yahay intay tahay iyo meelaha tuulooyinkii. De hadda taa waa inaa wax cusub oo la baaro la doonayo, lan cudurkan hadduu qofku ku dhaco waa dilaa. 95% dadka dhinta. Qofku wuxuu ku waa qandho, waa dhiig yaraan. Waxaa la yaab leh dadka dunida kale ka yar, inaga jaundice baa laga helaa, inaga in badan jaundice baa la helaa, laakiin dadka kale wuu ku yaryahay jaundice baa la helaa. Marka inta badan cuduryaal kalaa lagu khaldamaa, khaasatan kansarka dhiigga lagu dhaco. Dadka Boosaaso jira oo dhan waxay ugu iman jireen kansar dhiigga qaba, dhiigga ku dhaca, laakiin kansarkaas ma waa alxamdulilah dawadii waa annagoo dadna taageerayaan ayaa dawadii helno. Marka dawadii hadda cisbitaalka Ceerigaabo waa ku haysana halkees, annaga saddex baa haynaa, laakiin Boramna qof waa lagu arkay. Marka waddanku ka buuxa. Marka waxaa rabaa dowladdu inay tallaabo ka qaado, dowladda cusub inay tallaabo cudurkaas iyo cudur mushkiladeena haysata waa inaga waxay noo sheego waa hay'ado. Hay'aduna lacag bay doondoon, waxay lacag ka doondoonayaan bay sheegeen. Waxa kale cudurka waxa la neglected disease, cudurayaasha lena Afrika ku dhacay malan neglected waa la waxay lama xisaabin ama waxa la xisaab cudur la sheega maaha, waa dilaana, waa cudurayaasha ugu dilaa badan dunida. 95% hadduu qofka ku dhaco qofku uu dhimanaya. Waxa kale waxaa jeclaa inay dowladdu xarun research ah cudurayaasha si looga baro inay gobolka Sanaag ka samayso. Gobolka wuu liitaa, waana caafimaadkiisa sare loo kiciya. Hargeysana waxba ma dhaanto, lana hadda waxaa la shan xumooyin baa jira. Xumooyinka shanta maxay yihiin la garamaya. Waxaa kale waxaa la yaab leh aan dad ka dhegeysay oo lahaa maayarka Hargeysa is lahaa muxuu kana duumada dengue virus oo kale walaha maxay banaanka loo buufi waayo. Dee dengue virus kanaacada banaanka joogta ma keento inta badan, waxaa keenta kanaacada guryaha ku jirta. Marka ta guryaha ku jirta iyo guriga hareerihiisa ayaa dengue keenay, laakiin mid meel taas duumay keenta ta banaanka joogta.